Waxaad la keenayaa oo foreen ina haybana waxaad ka dhigtaa afhayeen. Haddaba fiirso, ina haybana waxaad ka dhigaysaa afhayeen. Marka dagaalka Hargeysa uu soo guuray from Muuse Cabdalle to Garxajis buu noqday. Oo foreen markii la keenay ayaa la yidhi afhayeenkiina ha noqdo Isxaaq, si colaadii Hargeysa loogu raro oo carruurtii Isxaaqna ay ninkan u eegato, Ciidagalana oo foreen u eegtaan, oo dee meesha la doonaya ina bixin lagu gilgilaana ay Hargeysa tahay. Marka colaadii ha la soo geliya baa la yidhi gudaha, oo marka Cabdiraxmaan qaybta uu nagu hagay bay taasi ka mid ahayd. Intii hore Jibuutina gurigiisa ay ka anbabaxday. Marka horta arrinta buurtu waxay ka timid.
Oo nin haddana waxba kala garanaysa inuu sidaa fikraddaas siduu u keena.
Maya, Cabdiraxmaan sida Faysal loo qawraco u yaqaanaa, sida Muuse loo qawracana u yaqaanaa, sida Gaboose war looga daba keenana u yaqaanaa, sida Liibaan loo xidhana u yaqaanaa. Faysal baa la weydiiyey 2017, waxa la yidhi muxuu xariif ku yihi? Sida danaysiga iyo munaafaqadda. Dee taasi marka waa danaysi iyo munaafaqad, taana xariif inuu ku yahay Faysal baa
Dahay berigaas berigu miyirka qabay bay hayre, imika intanuu seexday miyaanay ahayn markanuu line ka dhigaya takhdiidkan.
Haddaad hurdo ku dacaayidaynayso, dee qofku hurdada ula dhashaa, xiniya buurkuna xiniyaha ula dhashaa, fariidkuna fariidka ula dhashaa, doqonkuna doqonka ula dhashaa. Marka xanuun dhexda dadka kaga soo booda maaha, dee taadun baana nafkaaga ka haya. Su'aal kale intaasaan ku gabagabaynaya.
Liibaan, wallahi caawa waxaad ina adeer caawa waxaad wadaa caaqilka iyagii, wallahi wax cuntamaya maaha.
Way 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 way, waxa weeyaan kolley waa waxa weeyaan Liibaan su'aal waan dhameyn leeyahay dabcan inta badan
Anaa su'aal qaba.
Aad aad iyo
lama jecelsanayo, waa tusinaya.
Hal macasho, hal
aad iyo aadna waa
Iiga in badan baan ku jirno.
macasho anaa.
Waxa weeyaan waxaan doonaya inaan soo gabagabayno. Dabcan inta badan dadku waxa weeyaan Liibaan, su'aasha keliya meesha taala ugu dambeyn aan ku soo xidhno waxa weeyaan, Liibaan, waad ogtahay siyaasiyiinta inta badan waad kala tagteen, siyaasiyiinta aad soo wada jaadeen, inta badan soo wada socoteen. Maanta waxay muuqataa inaad shacbigii taageerayaashii, welibana waxaad shakhsiga ugu taageerada badan Somaliland badan marka la eego shakhsiyaadka magaranaysa dee kaadirada siyaasadda ku jira. Maanta ma laga yaabaa aragtida aad wadataa inay shacbiyaddii aad wadatay inay banaanka dhigayso?
Horta shacbiyadda anigaa sameeya. Shalay markaan soo fadhiistay anoo Liibaana iyo idaacadda Radio Alcadaala soo fadhiistay, shacbiyadda anaa sameeya. Waxaan ku sameeyaa de been ma gudbiyo, itus itabsi baan gudbiya. Shalay waxaan caaqil Garxajisa, malaayiin Garxajisana saaka waan wada soconaa. Guri kastoo Garxajis oo tagtana waxaad ogtahay in diidmo qayaxan ay xukuumadda u hayaan. Dadkii waaweynaana kala tegeen, ilaa xildhibaanadii shalay guruuja u dambeeya hadlayay. Dadkuna sanadkii koowaad bay ku jiraan, iminkay godka kasoo wada baxaya. Darajaanan dallacay oo saaka waxay wada taageersan dad ka badan dadkii shalay taageersanaa. Anoo intaydii hore haysta 80% ayaan gacanta maanta ku hayaa Habar Jeclo, Habar Awal, Arab, Gadabuursi, Ciise iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Guud ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, idaacadda Radio Alcadaala mid aa u qushuucsantihiin ma tahay? 976 qof baa ku joogtaane, intiinuba qof kaalaya dhe soo diyaar garooba. Haddaad Cirra yidhi dhigyacbiyadii dalkaa joogan cidina iyo iska weydiinin carruurta iyada yar sabigan abtiga awowga u nay ayaa hadda sida loo odhanayaa dhuumo iyagoo reer Hargeysa, kuwii go'da yar iyo go'da weyn iyo gudubi ka yimi ee dhig iyo cabiyadiina ceelka Hargeysa lagu haynaya. Wallaahi inaanay suurtagelaynin. Sarreeya hoose weeyaane intaan dalka ka imanaya ayaa ugu harsan Axmed Muuse Biixi.
Caaqil hadduu Muuse soo xaddi ma u dhislaaba.
Haa, ii kaadi Nabiilow, caaqilka hal su'aal
Xaaji.
Waayahay.
weydiinaya oo degdegaya.
Hadduu calaamadda lugayn waayo, hadduu calaamadda lugayn waayo, nin reer Gabdoona miy.
Way caaqil hadduu Muuse soo xaddi ma u dhislaaba caaqil.
Waayahay, waa sultan, waa sultan, sultan caaqil.
Way abal caaqilku xabaddaa looga jawaabay. Caaqil hadduu Muuse soo tahay kool buu garaa, caaqilku kool bay soo garaaceen.
Haye, kusa
Caaqil hadduu Muuse
sultan kula joog. Kale Nabiilow, Nabiilow, waxaan ku walaal, marka dadka wareysanayso dadka iska weydii xageed ka soo jeedaa, xagee yaa tahay,
talow dib ma u
Waa inaan anigu hal su'aal weydiinaya.
wax reer Somaliland dara umeesha.
Maya, horta arrinta Axmed Muuse Biixi waxaan idin leeyahay, Axmed Muuse Biixi, Cabdisalaam Germany oo madaxweynaha yar aflagaadeeyey buu maalin yar ereryere gebiga, yacni bal hal kiis oo kale oo hebel la odhan karo intuu hebel bartaas soo fadhiisto Axmed Yare loo sheegaya idinku ii sheega.
Haa.
Raggana intay dadka u yeedhaan ayay sida hay'adda nisib u istoogtay iyo wuu isdilay iyo sunta magaalada la wareegaan. Xamarna iyo Nairobi Garaad Jaamac iyo ninka la yidhaha Jaamac Gabasho gudheel bay ku wada jireen. Hal hudheel andi Najo bay ku wada jireen maalintii malaayiinka ciidan ee Jamhuuriyadda Somaliland la dilayay. Anaa Nairobi ka tegey, anaa diiday oo guriga Intisaar Cali Fidhi ku tegey oo in aniga Laascaanada tegi maayo, Garaad Jaamacna laygu sawiri maayo. Laakiin Jaamac Gaabuush 7dii fiidnimo ayaa ilaalada Dhulbaanta weydiiya, 7dii fiidnimo ayaa Jaamac Gaabuush, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, Jaamac Gaabuush iyo Garaad Jaamac hudheel bay wada joogeen baa idinku. Waa maalintii buurta la asaasayay. Cabdirasaaq Khaliifna telefoonadu ku jira, screenshotkana waan idiin wada haya. Doorashada hala gaadho, anaa gacanta idinku hayaan kuuri. Inanka yarna Cabdirasaaq Jermany laba ciyaalo islaayay weeye oo midinka kalaabihii caayay. Bal qodob kale ii keena, weliba dadka been kama sheego, taa baan u qariyo. Hal qodob oo kale bal idinku ii sheega.
Sultan, sultan, waxaabayna leeyihiin Muuse Cabdalihii dee buurtaabay galeen, maxaa jira?
Inaan hadda qofku hadalka markuu dhameeyo su'aal la weydiiyaa habala soo dhigaa ka aamusa. Waay markaas su'aalahan qaybsana dadkana isgargaarsiino waay Liibaana ma dhamaysa.
Marka qodobta su-aashan markaa uga jeedaa waxa weeye, loo qof u haya oo Somaliland oo caawa intuu soo istaago odhan kara Axmed Yare dembigaasaan u haya maba jirto. Laakiin waxaan saaka hayaa macdaradii, waxaan saaka hayaa ganacsigii, waxaan saaka hayaa Oomaar inay ku haystaan qandaraasyo iyo lacag caa'iladu, waxaan saaka hayaa dhulka karasharkee la qaatay, waxaan saaka hayaa islaamaha dhulkoodii iyo magacii lagu qortay, waxaan saaka hayaa lacagtii Garxajis oo macdarra laga furtay, waxaan saaka hayaa Xamar oo la isdhex qaadayo. Waxaan saaka subaxii fiidiyowgii wareegayay 9kii subaxnimo waa Jaamac Gaabush oo federaal aaminsan oo dibadda taalo caadi u sheekaynaya, federaal iyo dowladnimadii Soomaaliya ka sheekaynaya. Shalayna Addis Ababa Ceruu la joogay oo program buu la daadihinayay. Haddaad maqlaysaa magaaladana ninka dadka ku toogta hay'adda Nisaahi ee dhimashada iyo dhaawaca dadka ku laynaya waa Jaamac Gaabuush. Inta Cabdi Ismaaciil Xaaji Nuurna ninka Merkuriga siiyey waxa weeye Jaamac Gaabuush. Faysal Cali Waraabe ku qasbaya arrimaha gobolka Sanaag, ninka waxaa qooshka iyo sawirka ku taliyana waa Jaamac Gaabuush. Saasabiga Axmed Yare meeriyanay sababtaasaan u leeyahay. Markaa Axmed Yare ree Gabdoon mayhi baan ku yidhi, oo ceelka Hargeysa iyo suuqa Shiraaqle umaan dhalanin isagoo lugaynaya Garxajis dhexdiisa haddaan idin tusi waayo. Waar ha dhuuman baan leh, ha dhuumanin. Laandheere aabbahaana karaamo kaga tegey dalka ayuu ahaa oo laba doorasho isa saara qabtay. Ha dhuumanina, dibadda u soo baxa. Mar haddii sagaalkii oo tiisa kala cawarnaayee dadqalatada ahaa iyo Cabdilaahi Culi joogo uu ceelka madaxtooyada dhex fadhiyo, sideed u dhuumataa? Ma Cabdi Jarmali baa ku haystaa? Cidda dambi ka gashay maxay tahay? Maxaa boobteen? Maxaa haysataan? Maxaa qaadateen? Maxaa qaadateen? Idinkaaba godob tirsanayo laydinka dhunta ay tahay oo ciidankiina laydinka lahay, qarankiina laydinka lahay, ceeb iyo fadeexana suuqa laydin mariyey. Hadday ceebiladeena guriga cirray caawa dul taallaa, hadday qabyaaladi jirtana cirray dul taallaa, hadday doqoniima jirtana cirray dul taallaa, hadday jirtana Muuse ma dul taallaa, Laascaanoode cirray dul taallaa. Muuse wuxuu ka tegey laba macawislo, Habar Jeclaa iyo Jaamac Siyaada. Saakana Ciro wuxuu ka tegayaa dowlad maamul goboleed oo Xasan Sheekh dushiisana uu ku meheriyey, Xamsana uu ku dulmeersaday, Abiy Axmed oo kelmad ka odhan waayey. Xiniyaha Allaa bixiya, kartidana Allaa bixiya. Dambiile hadday jirto iyo ceebi hadday taalla, guriga cirray dul taalla. Waana sababtaan u yidhi Cabdikhasaaro war Axmedowna luqunta taag laandheeratee waynoo ceelka Hargeysa iyo laanqayrtiiyo Salaxley iyo Sabuuqanaag.
Way, caaqil, su'aal baan ku weydiinaya. Anu waan sii socdaa, waqtigaagu yar inaad igu qaadataa ma rajaynaya, adiguna Nabiilo igu qaata, waqtigaagu yar waan sii baxayaa.
Waay. Iida way.
Haa, may caaqilka waxaan weydiinayaa, shalay toole waxaa hadlay ninka la dhaha Axmed Nuur Guruuje, waxa uu sheegay waqtigii Muuse Biixi in xildhibaankii ay isku deegaanka ahaayeen uu Muuse wax u taray, Cabdiraxmaan Cirana uu isaga waxba u tari waayey.
Yaan u dhiibaa baan idhi. Wuxuu yidhi waxaad la keenayaa oo foreen ina Haybana waxaad ka dhigtaa afhayeen. Hadda u fiirso, ina Haybana waxaad ka dhigaysaa afhayeen. Marka dagaalka Hargeysa uu soo guuray from Muuse Cabdalle to Garxajis buu noqday. Oo foreen markii la keenay ayaa la yidhi afhayeenkiina ha noqdo Isxaaq, si colaaddii Hargeysa loogu raro oo carruurtii Isxaaqna ay ninkan u eegato, Ciidagalana oo foreen u eegtaan, oo dee meesha la doonaya ina Bixin lagu gilgilaana ay Hargeysa tahay. Marka colaaddii ha la soo geliya baa la yidhi gudaha, oo marka Cabdiraxmaan qaybta uu nagu hagay bay taasi ka mid ahayd. Intii hore Jibuutina gurigiisa ay kaan babaxday. Marka horta arrinta buurtu waxay ka timid sidaa.
Oo niyo haddana waxba kala garanay siduu sidaa fikraddaas siduu u keena.
Maya, Cabdiraxmaan sida Faysal loo qawraco u yaqaanaa, sida Muuse loo qawracana u yaqaanaa, sida Gaboose warqad looga daba keenana u yaqaanaa, sida Liibaan loo xidhana u yaqaanaa. Faysal baa la weydiiyey 2017, waxa la yidhi muxuu xariif ku yihi? Suu yidhi danaysiga iyo munaafaqadda. Dee taasi marka waa danaysi iyo munaafaqad, taana xariif inuu ku yahay Faysal baa.
Dahay berigaas berigu miyirka qabay bay hiile, imika intanuu seexday miyaanay ahayn markanuu balayn ka dhigaya takhdiidkan.
Haddaad hurdo ku dacaayadeynayso, dee qofku hurdada uu la dhashaa, xiniya buurkuna xiniyaha ula dhashaa, fariidkuna fariidka ula dhashaa, doqonkuna doqonka ula dhashaa. Marka xanuun dhexda dadka kaga soo booda maaha, dee taa adun baana nafkaaga ka haya. Su'aal kale intaasaan ku gabagabaynaya.
Liibaan, wallahi caaw, wallahi caaw waxaad in adeer caawa waxaad waddaa caaqilka iyagii, wallahi wax cuntamaya maaha.
Waay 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 waay, waxa weeyaan kolley waa waxa weeyaan Liibaan su'aali waan u dhameyn leeyahay dabcan dee inta badan
Anaa su'aal qaba.
Aad aad iyo
lama jecelsanayo, waa tusinaya.
Ma macasho
aadna waan
Iiga
anaa.
idin salaamaya.
inaad in badan baan ku jirno, waxa weeyaan waxaan doonaya inaan soo gabagabayno. Dabcan inta badan dadku waxa weeyaan Liibaan su'aasha keliya meesha taala ugu dambeyn aan ku soo xidhno waxa weeyaan, Liibaan, waad ogtahay siyaasiyiinta inta badan waad kala tagteen, siyaasiyiinta aad soo wada jaadeen, inta badan soo wada socoteen. Maanta waxay muuqataa inaad shacbigii taageerayaashii welibana waxaa shakhsiga ugu taageerada badan Somaliland baa marka la eego shakhsiyaadka magaranaysa dee kaadirada siyaasadda ku jira. Maanta ma laga yaabaa aragtida aad wadataa inay shacbiyaddii aad wadatay inay banaanka dhigayso?